Askariga jooga Laascaanood ee igaga dhimanaya, annaku xuduudkaygii xidhan yihiin, lixdii goobood ay xidhan yihiin, kaana baaq dheer baan u dirayaa.
Waan nimcaysanahay, Ilaahay roob buu na siiyey, nabadgelyaanu haysanaa. Waxaan leeyahay nabadgelyadaas bilaash iyo cidlo kuma imaaneen. Gobonnimadan maanta iyo calankeenna guud sugan galbis kuma imaanine, gowsaha libaax iyo gugumaha afkiisa rag u galay ka soo guray. Inta geesi hanad iyo gamboolayda dumar iyo garhmadoobe iyo wiil geeriyooday awgii tira laguma gaarin. Marka hawsha waa noo socotaa, alxamdulilah rabbil caalamiin baan ku jirnaa, gabagabaanu maraynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood halka kuyi naga dhicisooyin intaasaan leeyahay.
Haye, barwaaqa kaale soo dhow. Xag istaag, barwaaqa soo istaag. Xagga barwaaqa wax yar dee horta noogu dar. Horta barwaaqa soo istaag.
Waraaqada way dhaaftay.
Horta noo imo, haye haye haye.
Waraf carabteed bay gaadhaan xisbinina saa dheh.
Wade barwaaqa sida laba kelmo dhe, laba kelmo dhe. Haye, laba kelmo dhe. Laba kelmo, laba kelmo. Dadka la hadal, dadka ku daawanaya. Sida bal wuxuun ku tuur. Wuxuun ku tuur. Buraanbur wuxuun ku tuur. Ha ha ha, leef way raxmay naga daa wiilkaas. Sida sida ku sida ku sida. Dadka la hadal, dadka la hadal.
Kaga sii bak bak.
Maaragtay, maanta waxaad leeyahay jaanis ma haysataa? Cabaa cabaa halka ka jira. Walaalka hadduu dhab idinka ahaa, waxaa cabaa cabaa ka jira. Jaanis baan ku haysanaa. Muse Juulaan iyo carruurtiisii inaa saa yaa beri oran jawaaqda maqla indha wada muusikada oo xiiseeya. Maxaa siya, waxa siya halaysoo sheego.
Maxaa fariin u diraysaa marka Somaliland lagu seexiyo in ay Laascaanood weli joogaan in ciidankoodu?
Wax ka jira ma jiraan. Yaa waa casar, waa qorax casar joogta.
Haye.
Waxaas gorbaa lagu heestaa. Musaandaraab waxaa leeyahay caruuraha iyo islaamaha agoomay dadka ha rajayn. Waxaan ku leeyahay kaaga dhamaatay.
Intee daqiiqo hore waa isleedahay?
Laascaanood raad dambe aad leedahay soo dhigtay.
Haye.
Iyo xitaa caraf aad leedahay soo dhigtay.
Dadka niyadda ka taageersan maxaa leedahay oo suuqa?
Heer LBGT maxaa leedahay? Ya.
Maleefa.
Ha dee. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan inoo sheer gareeya.
Dhalinyaradan
Dhalinyarada jamaahiirta la hadlaynaa, meeyabkii guddoomiyihii jamaahiirta
Haa, soo qabo.
Waa waray waray bay soo tuurayaan.
Waa caadi, waxay nagu soo dhacay. Waxay doonaan.
Wataa Laascaanood, Laascaanood oo xornimo ku layrsanaysa oo raxmaddii eebba u shubay. Marka waxaa noo socdaa taliyihii jamaahiirta, taliyihii jamaahiirta ayay soo socdaa. Taliya, layf aan ku jirnaa, laba kelmadood. Ninkan waa taliyaha jamaahiirta, magacaagana ugu bilow. Waa gartay. Caadi dhimayso lama arko.
War leeftoo lagaa xidhaya dhinaca.
War lama arkay, suga adiga.
Ah, lama arko soma. Qorigaa muujinta, qorigaa muujinta bartaas. Wallaahi waa lagaa xidhay walaal, waxaan innagaa naqaanaa.
TikTok maaha haddee.
Facebook. Jamaahiirta haddaan waxaanu leenahay.
Haye.
Annaga 20 jirkaysa.
Ha.
Yani wuxuu ka dhacaa xabad iyo qori ooyo soo saxan ladaa, annagoona lagu toosiyey, annagoo annagaa isu ciidana.
Haye.
15 jirkaygu maalinkaasuu digtooni qaatay.
Haye.
Marka waxaan leeyahay ninna horta laba nin laba goobood ma wada tagaan.
Haye.
Nin baqaya iyo nin 15 jirkiisa.
Haye.
Oo magaranaysaa daaficinaya.
Sax. Waa kuwa kaarayaasha lagu bacsado iyo suugaga lagu soo furto oo noocaa weeye.
Annagu kuwaasaan ku baxsan.
Noocaa weeye, lacag badan xitaa nagama gadna.
Nagama gadna.
Ha, lacag badan xitaa nagama gadna. 20 jiraa saaran.
Annaga dhisanayna dowladda Somaliland waxaan leeyahay oo weliba Qaramada Midoobay sida u sheegtay sida ugu dhaqsiyaa badan hadday kala dhigi weydo ciidankeena hubkeedaba nacalfanaya si degdeg uga baxaan. Haddii kale hadiyadda halkan noo taalla, annaga Dhubaanta baanu nahay, wallahi waanu diiranay. Ingiriis baa noo ceel waayey, waxdalla waa Soomaaliya. Marka ee adeer qaali, waxbaa meeshaas ku hasku soo taban baabay waa garan nimanka Daraawiish taariikhda Yeesu.
Dhalinyaradii shahaadada ahaa oo dhimatay maxaa fariin u diraysa?
Ma dhiman, ma dhiman. Naxariista nagaga dhintay waxaan leenahay naxariista janna Allah.
Inkastoo ay shahiido ahaayeen, annaguna saaxiibadood baan nahay. Haddii ay tahay noqotona, Ilaahay baa dee naftu way kala horraysaana. Waanu ku talagalnay inaanu annaguna dhimanno, dalkaygana difaacno. Haddii ay taayadii noqotona waanu dhiman, haddii kalena waanu noolaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ilaa laba kalma noogu dar. Gabadhaas aakay sidataa, gabadhaas waa hubaysan tahay, aa ka helay sidataa. Inaad waxa laba kalma ku dar. Gabadha waa qajishay, gabadha waa naga qajishay. Inaa arkaale dee gabadha hore qorayseeta macaan. Mano mano mano.
Sida sida.
Seeti xaalada goro fiicantii may ana maagin, ana maagin. Hay hay, gaale horta iila hadla dadka wax u sheeg gaale maante.
Dadkaa maxaan ku dhahaa? Anuu dadkaa u sheeg ii tartamacayun hooyada
Haye, waay waayahay waayahay. Aad iyo aad, aad iyo.
Oo ninkiis la dilaya, nin kale ma dufaaco, ma dufaaco nin kale, ha soo baxo.
Intii Laascaanoodu ka bilaabay maantana degmada Lughaya dhammaanteeda ka joogto. Waxaad ka heshana Muuse Biixiyo wadaale, annagu mas-uul dalka kama yihin.
Askartayda magaca Ciise leh ee ku dhimatay Laascaanood amba ku dhimanaysee joogta waa u baaqayaa, waxay ku dhimanaysaba ma garanayo.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Caqil Awroble Yuusuf Barre. Waxaan joognaa dooxaa la yidhaahdo Biji. Waxaan ka hadlaynaa dhibaato 3 biloodba taagnayd oo ka socotay dooxa Biji loo yaqaano. Waxaa dhacday dawladda in badan baanu baaqnay, waa la og yahay. U dambays cuqaal reerku wixii uu lahaa dadkaa aan ka cabanaynay ee Subeer Awal ee Sacad Muuse, cuqaal wixii ay lahayd ay lahaayeen waan iskugu nimidnay, heshiish baan ku gallay. Waxaan isla garannay dhibaatada ka socota dooxa in dawladdu ay tallaabo ka qaaddo ay laabto. Waan sugaynay annaga oo dhan cuqaashii Sacad Muuse iyo beesha la yidhaahdo reer Cawl, cuqaash wixii ay lahayd dawladda waanu geynay, baaqi aanu diray way naga aqbashay. Waxaanu tagnay wasiirka arrimaha gudaha, waa marxab baa la yidhi. Waan sugaynay, sidaan u sugaynay waxaa dhacday nin la yidhaahdo askari Khadralaagade oo madaxweynaha adeer u yahay iyo waxoogay biboolisu wata unbaa la soo diray. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday beerihii dooxa laba inan oo isqarfaaftay oo mid meel laga xagtay ayaa oo ka yimiday meesha la yidhaahdo Xashin. Dadkii deegaanka ahaa, dadkii dooxaa joogay, dadkii xoola dhaqatada ahaa, waxaa dhacday inuu askarigii saaka 30 nin u qaaday, 30 nin uu ka soo guray reeraha, reerihii xoola dhaqatada. Waa mid laga yacni lama filaan noqotay. Waxaan leenahay haddaan nahay cuqaashi, haddaan nahay beeshii Ciise deegaanka ahayd ee dooxa ku noolayd, waxaan filayaa dagaalka haddaan la Laascaanood heedhadee ka shidmaya inuu halkan dhigay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi dooxa Biji inuu ka riday. Waxa ay ka hesho, waxay dawladdu ka heshana iyadaa leh.
Oon idiin sheegayaa halkanta sidaa odayaashu ka soo warrameen bay ahayd, sidii cuqaali isku aragtay ahayd.
Sidii haddii Alla kuu rumeeyo loo tegay wasiirka arrimaha gudaha ahayd, sidii reerihii loogu yimidday meesha loo yimiday een u sugayna bay ahayd. Haddii la sugayo sidaa odayaashu sheegeen, inaan kaa yaree odaygu adeerka u yahay baa yimid. Ma oo RRU wata ma u dadkii duqaydii baan nahay, odayaasha waddankaan nahay, waxaba yaraatee wara uu naga qaaday ama uuna waraystay ma jiro. Afduub wayaa reer Isaaq, waxaad ka dagaalami jirta xun yow xun ku dhalay. Anigana maxay haysta? Xaafadaydaa laga soo guranayaa. Maanta iima dambayso. Hadduu i waraysan waayo xun yow xunku iyaad ka dagaalantay, xun yow xunku dhalay. Yaa anna laba xaalay haysta. Xaafaddeedu inamadayda laga soo gurtay, inamada halkaa la geeyey, aqalkaa laga soo dhex qaaday. Inamadii beerta beerinaya ee kuwa kale lamid ahaa waa kaa reerkii Sacad Muuse ku jira beerta. Kuwayga maxaa saaray? Midabta koor baad igu haysaa, midabta koor baad igu haysaa. Waan ka dhintaa, waan ka dagaalamaa, waan ka dhagaroobaa. Waxaan kuu sheegayaa haddaan nahay duqaydii, deg deg haddaana halkaa laigu keenin 30-kaa inan, deg deg haddaan la igu keenin, haa, waan ka dhintaa, waan ka dhagoobaa. Waxaan kaloo u dirayaa baaq askariga jooga Laascaanood ee igaga dhimanaya. Annaka xuduudkaygii xidhan yihiin, lixdii goobood ay xidhan yihiin, kaana baaq dheer baan u dirayaa. Waa nin ninkiis la dilayaa, nin kale ma dufaaco, ma dufaaco nin kale. Ha soo baxo, dhulmahatana waxba kaama gelin. Ha soo baxo, ha yimaado halkiisa, halkiisa ha yimaado, halkiisa ha yimaado. Waa ninba ninkii cantuuga collow, ninkii geela weesaya muxuu yidhi? Cantuuga collow, canka calooshaadiiyo cankaaga u turin, adigu aniga hay turin, adigu isku turo. Daad Laascaanood ahay tanaa maanta, wallaahi ah, wallaahi tanaa noqon, way noqoto wallaahi. 30-kaa inan haddii lai soo celin waayo, deg deg ay igu iman waayaan, wallahi inaan dib uga dhigin, dib uga dhigi maayo wallaahi. Waa kuu sheegay. Haddii allag dhul deegaana beerina ma jirtee, deegaanka qaad baa jira. Waa kuu sheegay, allo waan sheegay, Allah ayuu ka marag ahow. Baaraka Allah fiikum.
Hadal badani haan ma buuxsho. Waxaan sheegaynaa askartayda magaca Ciise leh ee ku dhimatay Laascaanood amba ku dhimanaysee joogta waa u baaqayaa. Waxay ku dhimanaysaba ma garanayo. Xuduuddii Ingiriiska ayuu dhan kale u leexinayaa Muuse Biixi nagu yidhi, kaabay ka dirirayaan buu yidhi. Annagana xuduuddii Ingiriiska degma lagu hayaa 6 goobood oo ka tirsan, siduu doona ka yeelaa. Waxaan hadalkaa ku soo gabagabaynayaa, waxba ha ii tulin. 30-ka saakaad qaadayna dankamalihiye sidaa dooni dheh. Askartayda waan la soo baxay, wixii rag yeeli jirayna waan yeelayaa. Biji baan joogaaye, RRU kala ii soo dir. Reecawl oo dhan haddaad gurto yuuna Ciise waxba u noqonayn. Waxaad fashay baa keenay, adigaa is aalan doona. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Annagu beesha halka taagan haddaan nahay 20 baa naga dhaawacan, kuwa kalena horey dhowr baa uga dhaawacnaa. Lug hayaa la geeyey degmada aan joogno ee dooxan xukuntaa la geeyey. Nin walbaba waxaagi soo dawaysaa la yidhi. Waxaa dhacday halkaan ka sugaynay wax dadka iyo dalka iyo dawladdaba u dana. Waxaa dhacday in maalin dhowey inan yaroo Muuse Biixi faamigiisa ah ay ku beeshaan nahay ay isxaxagteen. Waxaa ka horraysay magaaladan oo Damasha la yidhaaho iyo baddoo lagu soo rogay oo biyo waxay lahayd laga gooyey oo soloradii laga jajabiyey oo xadhkii laga googoy oo sidii maanta bilaa biyo oo dameere loogu dhaamiyaa. Uma soo bixin dawladdu, Muuse Biixina cid uma soo dirin. Wuxuu u soo diray inan yaroo reer Samatara oo faamigiisa ah. Markii la yidhi waa la xagtoo shaksi ah, yuu u soo diray inan adeer uu yahay oo askari ah. Way joogeen barasaabkii gobolka Awdal oo barasaab ku-xigeenkii wuu joogay degmada Lughayo ee joogno guddoomiyaheegii wuu joogay, kii xogeenkeegii wuu joogay, ciidan wixii ay lahayd way joogtay. Intaba waxaa ka qaalib noqday inankii yaraa ee askariga ahaa ee Muuse Biixuu yidhi ninkii reer Qureyshaadahaaba la xagtaye soo baabi'i duulka Ciise la ydhaaho. 30 nin baa maanta lanaga soo qaaday. 30-kaa nin wax faldiyambiyeedoy kula jireen gacanta ma jirin.
Waa odayaal duqaytiya, waa birimageydaya, waa dad baadiyo xoolo la joogay, waa dad xanuuna leh. Markay sidaa tahay, waxaan u aragnaa inuu Muuse Biixi Ilaahay tan ugu dawgalay. Dadka iyo dalka iyo dawladda midna dan maaha Muuse Biixi. Waa ina fahmigiisa ah waxa waa la xagtay, madaxweynena uu isku sheegayaa intaayoo qarashiya intaa ciidana waa inan dhaawac yar sidaan u xagtoo ninkii ilaah una diidanay wuxuu soo bixiyey. Markay sidaa tahay, waxaan sheegaynaa intii Laascaanoodu ka bilaabay maantana degmada Lughaya dhammaanteed ay ka joogto. Waxaad ka heshana Muuse Biixiyo wadaale, annagu mas-uul dalka kama yihin, laakiin dalkaan leenahay in badan baa nabadgelyadiisa dhowray. Haddii aqligaagii noqday faamigaaga qofkii xagtay inay dawladda u amartoo lagu burburiyo, waxaad ka heshay waxbaa naga siin. Ha garaaracna lulmadhtee, soddonkaana waxba u noqon mayno, kuguma imanayno. Intaasaan anu hadalkayga ku soo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmat.